Abaara 10kii barqanimo ee saaka ayay soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho diyaaradii ula socday gudoomiyaha golaha baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, kaasi oo dalka kaga maqnaa safaro iyo shirar looga hadlayay arrimaha Soomaaliya oo ka kala dhacayay magaalooyinka Istanbul iyo Addis Ababa, iyadoona ay si weyn u soo dhaweeyeen xildhibaano, odayaal, haween, fanaaniin iyo mas-uuliyiin kale. Markuu kasoo ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa munaasabad lagu soo dhaweynayay lagu qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Intaa kadib gudoomiyaha oo shir jaraa'id warbaahinta ku qabtay xafiiskiisa ayaa ugu horeyn tacsi u diray Allaha u naxariistee gudoomiyihii ugu horeeyay ee yeelato golo baarlamaan Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen, oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Soomaaliyeed Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Kale nin Soomaaliyeed dhexdeeda taariikh lahaa waaye. Marka Ilaahay waxaan ugu baryaynaa Ilaahay qabrigiisa hoos ugu dhigo, samir iimaan Ilaahay naga siiyo, qabrigiisa Ilaahay waa soo ilaahay. Aad iyo aad umahadsantiin. Mahad Ilaahay iska dhawayn mahadcelinaynaa soo dhaweynta iyo walaalnimada. Runtii maanta Soomaaliya xaaladeeda kolba waa isla ognahay. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay amnigan hadda oo Ilaahay Soomaaliya iftiinkan hadda maanta uu bixiyey amnigan in Ilaahay ziyaadiyo. Aadaan ugu mahadcelinaynaa ciidamada AMISOM iyo dowladaha dariska walaalaheena Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti iyo dadaalka ay ka wadaan arrimaha Soomaaliya si ay amniga Soomaaliya u noqoto oo dadka Soomaaliyeed ay u helaan dowlad lugaheeda ku istaagan, dalka iyo dadkana u adeegta.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, oo ay wariyaashu wax ka weydiiyeen maadaama uu gabagaba yahay wakhtiga dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya inuu ka shaqeynayo mideynta xildhibaanada baarlamaanka ee kala taageersan isaga iyo Madoobe Nuunow, ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Haddii waqtigiisa ama hala soo xulo ama hala soo doortee, haddii waqtigiisu muddo 6 bilood ka yar ay ka harto, baarlamaanada waxay aadaan doorashay aadaan. Marka doorashada wax la mid ah waay marka soo xilitaan ku noqnoqoto, odayaasha iyo bulshada inta ku noqoto ay ku keenaan. Markay dhawaanada horta mideys kale u baahayin male, nin walba waxa laga rabaa inta ciddiisa ku noqdo si kursi kusoo heli lahaa ku dadaalo.
Hadalka gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ah in xildhibaanada ay dib ugu laabtaan odayaasha dhaqanka ayaa imaanaya xilli xusulduub xoogan ay xildhibaanadu ugu jiraan in ay helaan kuraasta cusub ee golaha baarlamaanka, iyadoona ay xusud mudan tahay in tirada baarlamaanka cusub ee lasoo xulay ay tahay mid aada uga yar xilligan kuwa xildhibaanada ah. Mandeeq Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga ee Horn Cable, magaalada Muqdisho.